Diintu ma ogola laba qof aan isqabin inay isku guri joogaan, maba la ogolaba. Gabadha marka waa inaad ka jawaabtaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya, inaad micnaha aad reebto aafa, inaad reebto maaha, waa inaad kala cadayso. Gabadha berri baad ismehersan kartaan, hadda anaa kuu meherin kara, sheekh baana. Wax noo sheeg, adeer gacli, ma meel kalaad seexan doontaa mise iyadaa gurigeeda, guriga iyo laba qol baa kala seexan doontaa ama qol iyo fadhi? Anuu akhbaartaan hayo waxay tahay qol iyo fadhi wey gurigaaga. Qofku yaqaan baa hadda soo wacay.
Okay, in adeero Gabadha anaa guriga uga baxay saakadii horaa sheegay, waxaa idhi gabadha anaa uga baxay guriga intay kiniisad kiraysan lahayd, aniguna hotel baa aadayaa, miyay fahmaysaa?
Dheer.
Marka aniga hadda hostel baa deganahay, dee hosteladana waa iska raqiis, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Laakiin dee inaan u tago oo dee mataqaana aan nolosheeda aan ka warqabo oo oo maadaama Maadaama magaaladu ay magaalo weyn
Anuu intaa kaa rabay intaa wey. Waxbaan rabay inaad kala cadaysid, anugu sharafta ilaalinaya.
dee ku caddayn.
Anaa i weydiiseen, si fiican baan iga jawaabay. Ootee baa dhahdeen waa la dhameeyey, haddana waa isa soo talo rogteen, sariir baa la isla jiifaa naw baa dhahdeen. Wartii haddaay aa idiin sheegeen intoo idinta maray, macnaha ma dhagtaanaa ta bixiseen dhagtaanaa ta geliseen.
Daahir waa dumaashiyaasha marshateen waaye. Ayaga ka dawareegaya candadiina, dumaashiyaasha marshateen waaye, waxa kuma qarna aniga, ayaga ka dawareegaya waa dumaashiyaasha, waa Daahir Dini iyo Qalaf iyo raggaasaa ka dawareegaya.
Ya.
Oradhe kurti kurtan ku dhaway annaga.
Annaga
Waa timi gabadhiina adeerteen ahayd, dumaashideen ahayd, waa kuu timi, waad soo dhaweysay, gurigaagii baa gebaysay. Bal xaaladii iyo broseskii iyo meeshii sharciyadeedii uga socday iyo waxaad uga tala gashay iyo waxaad ka damacsan tihiin noo sheeg in adeer, soona dhawow, buuq iyo qayla ma jirto.
Niyow, horta waa dhowahay.
Soo dhawow.
Waaye niyahow, horta buuqa iyo dagaalka iyo rabshada waxa waa laga fiican yahay.
Kalafiiro, soo dhawaada gacli.
Dee gabadhu hadday idiin timi oo daaqada soo qabsatay, aad damacdeen inaad caawisaan, dee si sharaf leh u caawiya oo ha ku kor buuqinina oo dusheeda maaragtay ha ku dagaalaminina.
Wadhow adeer. Thanks.
Rag baa tihiin, waxa waaye akhlaaqda iyo anshaxa ilaaliya. Dee waa taas daaqada idiin saaran. Waxa waaye dee ninkii hadaaye ka hadlayna waxyaabaha khalkhaldanna oo maskaxdiisu wasakhaysnaydna iyo uma jawaabaya, laakiin waxaan u sheegayaa dadka iyo hadday dadku kulmaan macnaheeda maaha inay wax sameynayaan, ma fahantay? Qof walba iimaan buu leeyahay, diin buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay. Waxa waaye dee qofku hadduuna iimaanka celin karinna, dee niyahow, yacni wax kaloo qofka celinaya ma jiro, ma fahantay? Gabadhaana gabar sharaf le waaye, sharafkeeda yaan meel looga dhicin. Waa gabar qiimo leh. Haddaad caawinaysaan iyo si sharaf leh u caawiya. Dagaalka iyo rabshada iyo waxaas waa laga qurux badan yahay. Waxa waaye horey nooga wada. Dee qofkii gifti u diraya gabadha, dee wuu u madax bannaan yahay, gifti ha u diro, ma fahamtay, sida caadiga ah. Laakiin wixii dagaala iyo wixii rabshada, dee niyow meesha ha laga daayo, qolka galgalashada iyo waxaas ha laga daayo. Dee qof walbana mar ha hadlo, ha la isku daysto. Aad iyo aad anugu waa ka baxay, saasoo kusoo gabagabaynayaa.
May, sharaf iyo karaamo in adeer, sharaf iyo karaamo.
Ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo
Wartiga waa ku salaam.
Qoreel Khalaf Amir, soo dhawow. Gabadhaas waa Sharaf iyo karaamo.
Gabadha maxaa ku dhacayna?
Maya in adeer, waxba kuma dhicin gabadhan oo gabar dumaashideena. Ninkaa dhalinyarada ay wiil ma jeerteenoo Cali Jibraahiil ay la socotaa, xoogaa iska buuqbuuq iyo xaaladii meeshii
Ninka gaba su'aalaa la weydiinayaa, ninka su'aalaan weydiinaynaa, soo rashka maaha ninku.
Maya. Wixii la doonaa la weydiin karaa ilma adeerayaalo. Gabadha halkaas ay noo saaran tahay. Majeerteenow, dumaashidiin soo dhoweeya. Xaaladaas waa dhammaatay, buuq iyo qaylo iyo tuubarac waxaas ma jiraan. Akhlaaq xumo ninka halkaa kaga hadlana hoos ha la geeyo, wixii moderator yahay hore noo waday maadeeryaal.
Dhegeysa marka, kaasa maafiya su'aala weydiinaysaa. Rashka, may maqashaa stos?
Waa ku maqlayaa, Daahir Diini.
Soo dhawow, Landheere.
Waa dhawahay, Landheere.
Gabadha waxay noo sheegtay inaad shaqo ku maqan tahay, mise hadda waa wada joogtaan?
Yow, shifti baa ku jira, mar dhow baan soo dhameynayaa. Waxa waaye mataqaanaa, sida caadiga habeenkii baa shaqeeya.
Anu horta waxaan caddaynayaa nin landheera inaad tahay, gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo public ka hadashay, inaad sharaftii gabarnimada ilaalisay, gabadhii aad soo dhaweysay. Laakiin su-aashan kuu qabo waxay tahay, gurigaaga 100 iyo fadhi baa?
Niyow, gurigeyga horta waa ii private oo ma jecli inaan public iyo waxa aan kaga hadlo, ma jecli. Ma taqaannaa, qofkanani waxaa fiican inuu kala garto waxyaabaha public iyo waxyaabaha private-ka.
Haddaa su-aal kale ii qabto, waa kaaga jawaabaya, laakiin midaas kaagama jawaabayo.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Okay, taa haddaad diidda xaq baa u leedahay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "no comment" buu yidhahdaa. Xaq baa u leedahay wixii lagu weydiiyo inaadan ka jawaabin. Hadda shaqaad ku maqan tahay, gabadhiina gurigay joogtaa. Guriga haddaad ku soo laabatid, ma gurigaa seexan doontaa mise meel kale aadaysaa?
Ilaa hadda su-aalo waxay weydiinaysaa aan macquul ahayn.
Fiiri.
Aad iyo aad. May Daahirdiino, waxaa arrinta guriga iyo waxaa hore uga baxo su-aalo caadi ninka weydiiye hore noo wado.
Guriga hala meeraysan. Haddaad su-aal ii qabto, walaalkii Daahirdiini, waa kaaga jawaabayaa. Su-aal kasta jawaab ayay leedahay, laakiin wixii privacy ah ha gelin, kalaan dheereeya.
Hore nabad marka. Rashka, hore nabad.
Tigay muda ku jirtaa.
Maya, laandheernimada waa intaa horey u socday ma barnaamijka daadihiya horey noo wado.
Waradha tigayow, waa ku salaamayaa. Gabadhu ma ninkan rashka dee mees qabaan macnaha mise wada sheekaysta?
Maya, wiilkan iyo gabadhan
Horta kaalay, waxaan rabaa dadka inaa u jawaabo dadkan ku sasan war weligeed baa niyahow laba dhalinyaro ah Wada haasaawi
Ma fiiri. Rashkow, Rashkow.
Maya, dee waa caadi, su-aasha
kulmi jireen.
Rashkow, fiiri.
waa la
Ii kaadi Khalaf yarow, adeer gacdi aman duule. Rashkow, horta marna arrintu waxay joogtaa wax iska normal ah, marna arrintu waxay taagan tahay. Anigu su-aalaha waxaan kuu weydiinayaa, waxaan daba socdaa ama daba taaganahay. Anigu andhooqaysto, laakiin nin diin lagu soo ababiyey oo diin garanayaan ahay oo dhaqan leh oo guri wadaadda ka yimid baan anigu sida caadiga ah. Su-aashaan kuu qabno marka waxay tahay inaad ka jawaabtana ay tahay qof muslina tahay, iyaduna waa qof muslina, annaguna dad muslimiinaynu nahay, Ilaahay yaqaan, Ilaahay aqoonsan sharciga iyo shuruucda.
Diinta Baxday ma inaa qolka iyo sariirada gabadhana weydiisa asaga weydiisa.
Muud galniyo, muud galniyo, muud gal.
U kaadi, u kaadi, Deeq Geeso.
Mudgal.
Waqti u kaaday, anaa u jawaabaya. Jawaab fiican anaa u haya ninkan.
Mudgal deeqasu. Hooyadaadii Hooyadaadii leel kastaba wasa muudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay, dhegeyso.
Mudgal adiga karashka jawaabaya.
Midgaan baa ku dhashay. Diinta aad beenta ka sheegaysaa laga yaabana diinta iga
Muudgal dee, muudgal niyo.
Deeq Geesood, muud gal.
Adigoo kale waa kugu kaaji jirnay inta ku dilinayniyo. Muud iska gal, leelkasta soo ma gal muud.
Ku soco.
Hadee waa khalad dee. Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, ninkaa shakhsiyan ula hadal. Maxaa leelkasa meesha keenay? Daahir Diiniyow, inaadan akhlaaqda ilaali.
Ii gal muud. Ii gal muud, adeer gacli soladayda soo galay.
Inaadan akhlaaqda ilaali. Cashaa, cashaa.
Fiqi, fiqi, muud ii gal, dhegeyso. Gabadha inaad soo kaxaysid, soo dhaweysid, wanaajisid, u hiilisid, wax diinta ogoshahay wey. Laakiin diiniyan ma diintu ma ogola laba qof aan isqabin inay isku guri joogaan, maba la ogolaba. Gabadha marka waa inaad ka jawaabtaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya, inaad micnaha aad reebto aafa, inaad reebto maaha, waa inaad kala caddayso. Gabadha berri baad ismehersan kartaan. Hadda anaa kuu meherin kara, sheekh baana. Wax noo sheeg, adeer gacli, ma meel kalaad seexan doontaa mise iyadaa gurigeeda, guriga iyo laba qol baa kala seexan doontaa ama qol iyo fadhi? Anuu akhbaartaan hayo waxay tahay qol iyo fadhi wey gurigaaga. Qofku yaqaan baa hadda soo wacaya oo meesha joogto jooga.
Hadalka iisoo kufi.
Anigu kaasamaa fiicna.
Hadalka iisoo kufi. Hadalka iisoo
Adigii baaba boodahaye, aan dhammeeyo, adeer gacli.
Ay dhame.
Inuu anaa ku miirna maxay tahay? Adiga ma familkeeda ka dhalatay?
Balaag maambo, ii kaadi landheer, ii kaadi soladaa. Waxay shiiq ahaan baan ka hadlayaa. Waa anigu kuma dhihin gabadha bixinaya, kuma oran.
Gabadha haddii la bixinayo, Daahir, waxaa la wacayaa ninka la oran jiray Cabdillahi Dufla la wacayaa.
Maya, gabadha reer ay ka dhalatay diini Daahir diino hadalkaaga ku socda.
Niyow, ma u jawaabaya?
Su-aasha weydiiye, ha, rashka u jawaab, ha.
Niyow, waa dhooqaysanayaa. Daahir Diiniyow, haddaanan gabadha
Ha dhooqaysana ka rashku, ha dhooqaysana si odaytinimo laba hadal.
Ma dhooqaysta maahan, akhra ka xirniyo cidna
Dhegeyso, anigu Daahir Diini waa aqaanaa, dhooqaysta weyn waaye, naaga qaaqaawana wuu soo Laakiin ma adaa rabtaa inaan kula seexdo?
Okay, rashkow, rashka hore noo Yaana laga faa'iidin.
Inaadeer, ma adaa doonaya inaan kula seexdo?
Rashkow, hore noo wad. Maya, rashkow, hore noo wad. Anigu
Adiga miyaa doonaya inaan kula seexdo? Ma adaa kaa xartaa?
Xanaaqin, xanaaqin, xanaaqin.
Maxay ma caytamaye, ina adeer, waxa waaye waa ka
Kadaa maya, hala seexana, kadaa gabadha la seexo, isagaa la seexana.
Adeer baa tahay.
Kadaa la seexana.
Caawo dhan, caawo.
Maya, fiiri tigayo, horta niyo gabadha yaa lagu deganin.
May, gabadha gabadha ayaa loo Aniga ninkii gabadha ii dhaafo, wallahi reerkiisa.
Gabadha horta niyo fiiri. Maya, horta niyo, horta rashko soo dhawow. Daardiin waa iska kaftamaya, waa dareemi karaa team comment waxaan waa la soconaa, iska dhaafa, nin wax loo meeri karana ma yihi. Niyahow, rashka iyo Istaahil labadooda jecel baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Point annaga noo furanna ma ahan.
Meesha anaga hadaf baa usoo kornay. Gabadhan Soomaaliya oo dhan ay saaran tahay, qabiilkeeda way saaran tahay, hawiyaheeda way saaran tahay. Annagana waa garab taagana, wax weynna ma aha. Maan gabadh inaa ku digataan tigayo qolkaaga la joogaa edbiyina wuxuu ku qaldan yahana waa aragnay.
Gurceel, Gurceel soo qabo. Inaad qof deji.
Ha, dhib ma lahan, baashaa naga bandheeyeen.
Hawiye waa jabay. Gabadhoodii waa
Hawiye anaa ka mas-uulay, muud naga galay. Daardiniyo mikaanka taawus muud naga galdeniyo hadalka naga qasaniyey.
Hawiye soo qabo, adeer gacali. Ha, wallahi hawiye waa jabay.
War wuxuu jooga malaha hawiye asaa doobiyeniyo, hawiye weligiisna ma jawaayeniyo meeshaan aabihiisa meesha.
Gurceel soo qabta, Gurceel hala soo qabto, Gurceel.
Gurceel Marka niyahow Ha.
Soo qabso. Gurceel soo qabso.
Gabadhan qof walbo wax ugu talagalay istaahil, waa gabar Soomaaliyeed, dad badan ay ka qosol siisay. She is a comedian. Koonis maanta uma baahna, garab Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Qofka bini'aadamkana in lagu digto waa qalad. Waxyaalaha niyo rag waaweyn oo maqaawiira nahay, baasha naga baandheeya. Gabar majeerteena in la caayo idinka ma ogolideen, gabar daarooda in la caayna aniga ma ogoli, gabar hawiyaana niyo.
Marka Black Mamba su'aal ma kuu qabaa? Black Mamba, dhegeyso.
Su-aasha aniga qabta xitaa ma
Waxaad ka raalli tahay wiil reer bariya oo dhoqaysta oo gaangis ah oo kalluun ka soo dhergay, gabaran inaad raalli ka noqotaan inuu guri la galo usuu doona ka samaysto?
Maya, hadda fiiri ninka, maya, hadda ninkan wuxuu ku yiri Hadda taas waa kaaga jawaaba horta niyo.
Jawaab, su'aalaha. Anu hadda gabadhan Soomaalida lagu dagaalamayay.
Dhegeysata, Hata waa kaaga jawaaba, dhegeyso horta niyo. Istaahil aniga abrirtee waa niyo gabar heeraabu hawiya oo abgaalo daa'uud oo baarqaba waa niyo. Kooniskani waxaan laga sheekeynana walaana maanta uma baahno. Ninkaana niyo guriga gabadha lama degan, wuxuu u garab taagan yahay niyo daarood iyo hawiye iyo shanta Soomaali way og yihiin. Daahir Diini Daahir Diini waxaa riixaysan, anaga waa kaa horeynaa niyo.
Nimanka dhegeysta.
Hadda Wuxuu ku yidhi gabadha waxayna tiri, fiiri hadal yar.
Maya, hadda ninkaan su-aasha hadda kama jawaabayo, hadda ninkaan kama jawaabayo uu yiri ninka madaxooga.
Dee Ikaadi, Black Mamba, Black Mamba, dhegeyso hadalka Cali. Nink gabadha hadalka aan ka duubnay maxay tahay? Waa duuban yahay hadalku. Waxay tiri ninkii gurigii wii keenay, shaquuna iga aaday, subaxii buuna ii imanayaabay tiri. Ninkaan de nin raga weeye, kalluun buu kasoo dhirgay, waa reer bari, aakhiru ka xiraya gabadha abgaal masaana u talaa misaalkaana ku beeri.
Daahir waa caytamaysaa, Daahir
Ilaa hadda caytamaysaa Daahir Diiniyo, gabadha ha cayn niyo. Kalka taawus.
Daahir waa
Daahirow, Daahir
Niyo Daahir Diiniyo laga xisho, naga xisho niyo, naclad baa ku taale.
Daahir Diniyow, gabadha waa habaryarta Daahir Diniyow inaad uga tahay oo aan diin haysan.
Xataa niyo niyo rashko Rashko niyo Shariif Ceraamo ii kaade niyo.
Waa habaryarta.
Rashko aad hadlaysa hadal saaxaawo, nin shaqo ku jirna waa dareemi karaa, bal hadal siidaa wax kugu dhex jiro siidaa niyo.
Waa habaryarta.
Aakhiro ka xir ninkii gabadha u gudbanay.
Taaseen niyo.
Aakhiro.
Meegaana qaadanaya waa dhooqaysana maan maxay tahay yaa dhooqayaa ka tuuge siidaa niyo meegaa niyo.
Horta Meeg ma rabo inaan qaato. Waxa waaye haddeerna Daahirdiin waa iskala kaftamayey. Waa nin adeerkaya. Anu mar walba waxaa jeclahay inuu hadalkaygu inuu qurux badnaado oo uusan deelqaaf yeelan. Wax iga daba imaada beri kamaalin ma rabo. Waxan waa social media, dadku way duubanayaan. Ninka in adeerkayana dee waxa waaye mataqaanaa dee su-aaluhu i weydiinaya haddaa uga jawaabo. Warin adeerow, gabadha anaa guriga uga baxay, saakadii horaa sheegay, waxaa idhi gabadha anaa uga baxay guriga intay kiniisad kiraysan lahayd, aniguna hotel baa aadayaa. Mii fahmaysaa?
Dheer.
Marka aniga hadda hostel baa deganahay, dee hosteladana waa iska raqiis, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Laakiin dee inaan u tago oo dee mataqaana aan nolosheeda aan ka warqabo oo maadaama Maadaama magaaladu ay magaalo weyn.
Anu intaa kaa rabay intaa weeye. Waxbaan rabay inaad kala cadaysid, anugu sharafta ilaalinaya.
Dee ku cadaynay.
Wardaadii dhaqanka wele hooyadiisa midgaan ahayd, hooyadiisa xaaraan lagu weysto, nin daarada hooyadiisa xaaraan ku qof walba
Allah khaniisada ku yaala mudgal midgaan ii fariisi kan leelka say fariisi waraad ninkaa tigidka matigi baastarka baastarka Isaga iyo hooyadii.
Hooyadaada xaaraan lagu
Qayla kasubu ninkaas ku qarxin, isku qarxin naag iyo naag ku ninkaas ku qarxin.
Nacalaa hooyadaa iyo midgaanta ahayd ba ku yaala midgaan iyo midgaan ku
Midgaan baa tahay. Waxaa la soo aaday qolka
Gabadha gabadh baa qolka saaran,
hooyada midgaan jareer ahayd oo xaaraan lagu weysto.
Baastarkii ku dhala was.
War deeqow joojiya.
Gabadha waxaa laga wasaa qolka intee leegyahay.
Gabadha qolka saaran xishooda, Daahir xishooda.
Haye haye, mudaga laakiin midgaaga iska celi.
Daahir xishooda inaad ergacali.
May Daahir Diiniyo may maqlaysaa?
Hooyadaadii khaniisada ahayd.
Daahir Diiniyo.
Warin ma adeerayaal, gabadha ma caawinaysaan mise meeg baa ku dul qaadanaysaa?
Daahir Diiniyo qasba iga
May tigayo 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 niyo, fiiri qolka adaa iskale tigayo, waxba yaa lagu Ma fahataniyo?
Daahir Diiniyo waa ku ixtiraamaya.
Qolkaada.
Niyo aniga meesha gabar baa noo saara meesha niyo, gabadhan yaa lagu kor caytamin niyo. Ragga haddii israadsanaya qol kale isla tagaan niyo.
War cidna ixtiraamayno. Daahir Diiniyow, in adeer waa ka badbadisay dee. Iga daa dhaqan xumada in adeer dhaqan xumo kaa qaadan dhaqan xumada iga daa.
Hore looga wada gabadha haddaa caawinaysaan caawiya, haddii kale gabadhu waa iska degaysaa niyo, qolka way ka degaysaa.
Maya Daahir Diiniyow dhaqan
Horta Gurceelo soo dhow, Gurceelo hadle, Gurceelo soo dhow aw.
Amar baa ku bixinaya.
War soo dhow Gurceelo, in adeer dhaqan xumo Daahir.
Gurceelo, Gurceelo soo dhow.
Niyo horta dhammaantiin waa ina salaamay. Wiilkaas majeerteen oo walaalkeenoo kuleta majeerteen ayaa umalayna wiilkaa si sharaf loo abaayo u sharfay. Nin raga wixii lagu yaqaano uu sameeyey. Inaan ninkan ku qaylino ama gabadha lagu qayliya ma ahan. Wiilkaas si sharaf buu sameeyey. Intay gabadha walaasheena kiniisad ama meel kale ay dad cadow uga leeyahed gurigiisii uga baxay. Nin raga wuxuu sameey jiray uu sameeyey. Wiilkaa walaalkeena anigu madaxuu ii saaran yahay, gabadhaasna waa gabar walaashay, asagana waa nin walaalkee ah. Allah sharfo. Marka raga Ilaahay naga dhige ninkan walaalkeen ah arrintuu sameeyey waa arrin ammaan mudan.
In lagu tubaraaca ma ahan. Gabadha walaasheenana iyo asaga walaalkay dad walaalaha isbartay oo gurigiisa uga baxay oo hotel lacag ku socota. Hotelka iyo guriga isku kira ma ahan, waa ogtihiin markii la degaayo. Wiilkaa walaalkeena waxaa leenahay si gobanimaa samaysan adeer, gabadha waa walaasha, waa gabar Soomaaliyeed. Qabiil iyo heblaayo iyo xagga aan iska dhigno. Anugu arrintaa waa wiilkaas waa u mahad celinaya, gabadhana waa gabar walaasha, dhibka ayadana Allah ka bixiyo. Anugu saas baan dhihi lahaa.
Istaahil ma joogtaa? Istaahil ma joogtaa?
Haa.
Bal hadal sii daa habar, soo dhowo, wixii kuugu jira sii daa.
Soo rashta sheega waaye.
Jooji, qosolka jooji, hadal.
Rashta nii sheega waa asaaba idiin dhameeyey sooma ya.
Maxay Black Mama masiya oydaa haddaa? Ooyintii waa laga saaray inaad ergac.
May hadda may hadda Shariif Ceryaamo, gabar Hawiyaan nafa inay oysaniyo rashka hortaniyo, taas waa kaaga mahad celinaynaa. Gobonimaa samaysay, landheer landheer dhalaa tahay saaxiib. Libintaana waa ku ognaaniyo maadaama beesha Hawiye aan nahay, wax weynna maan. Gabadha waa caawin kartaa, xiriir baa kaala dhexeeyo, jacayl baa kaala dhexeys, okay. Annaga gabadha Daarood waa caawinaa, libinna uma sheegano, waxaana wax weynna ma ahniyo, ma fahantay? Rag waaweyn oo makhaawirana meel iskugu yimid. Gabadhaana niyahow, haddii qof walba wax u diri karana ha u diro, tuugsika ma ahan. Giftiro badan ay leedahay oo beesha Daa'uuda, wax weyna maan. Tolkeedana waa garab taagan, kiiskana waa ku jirnaa. Maan gabadha maanta oo dhan inaan isku korcayno Daahir Diini iyo deeqkiisood, waxyaalaha qaar niyo waa inay xeerisaan. Qolal baa leedahay iska xirta.
Iska celinaa maahan, anu maba aragtamin.
Ma fahamtay? May, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Dhimal hadda horaan u soconaynaa nin meeshaan Gurcelna waa yimid, soo dhawow, meelo badan oo dul istaagay. Marka rashka saaxiib, maadaama annaga beesha Hawiye aanaa saaxiib, uurka kaa ogsoon, waana ku wadanaa, soo dhawow. Gabadha istaahilaniyo adaa kugu ognahay, ma fahamtay? Guriga ugu baxday iyo guriga ageysananiyo waa ku mahadsan tahay. Gabar Hawiyaana kaniisad ma degtaniyo, ma fahantay? Ilmaadeeradeeda garab taagan, Amoore, Marwaan, rag badan oo Abgaalo oo Jarmalka joogo, anaga waa ka warreynaa niyo WhatsAppka iyo meelo badan aan deganaa, qaab online ahaan oo u isticmaalnaa, ma fahantay?
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi.
Sida.
Amar sug, mudgal maama, mudgal, dhegeyso.
Wasay qaadahada hadalka qaadanayso.
Waa ku siinayaa Black Mamba, mudgal landar, dhegeyso. Tigis tigiw, anuu media in badan baan joogaa, wax badan baan ka shaqeeyaa, wax badan baan fuliyaa, meelo aynan gaari karin baan anugu ka warqabaa. Gabadha iyo wiilka korgee isku mar ha hadleen. Anu waxaan aaminsanahay hadda la iisoo sheegay inay isku sariir basaaran yihiin oo isla joogaanba. Niyo marka wax fahan tigayo, miidiyaha wax ka fahan inaade ha degdegin. Anigu dhooqaystihii weynaa baan ahay, wax informationno waaweyn baa soo dhacaya labadooda kor saar.
Eeg, saa maaha, saa maaha, Daahiro, saa maaha.
Mudgal. Shariifo, Mudgal, Shariifo, mudgal.
Eeg, labadaba eeg. Taana ku dhamay, taa waan kula dareemay, ukaadi Daahirow.
Haysidaa.
Rashku waa inuu muud ka baxo, gabadhuna ay muud ka baxdo, ay mid hadlo, waa caadi, waa la ogaanaya inay wada joogaan, codka ka soo wada baxaya labadooda qol, ma garanaysaa? Laakiin ninkan waa nin islaam ah, meel lama wada joogaan inaad
Emo ninkan shaqaa ku jira uu ku yidhi si iskula joogayaan.
Ah, shaqo ku jira, ah.
Aan ogaano, ha degin Black Mamba, ha degdegin.
Ninkan shaqaa ku jira.
Aniga Germany Fiiri, Adreeskiisa ma sheegaa?
Ninkan shaqaa ku jira uu yidhi dee Daahir.
Sug, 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 adreeskiisa ma sheegaa? Hadda waan qancinaya. Weydiiya inuu ogol yahay, weydiiya.
Adreeskiisa May hadda Daahir Diino adreeskiisa Khalafyaraa kuu soo diray, anagu adreesanaa niyo shaxdiina niyo ma jeerteeno.
Waraa, ha degdegin. Khalafyaro Maraykan buu joogaay.
Wareedhe, wareedhe, Black Mamba tahay soo qalqal. Anigu haddaan soo galay mana warba ka haya, waxan ma fahansani be. Maxaa jira adeer gaala qarxinte? Waya sida Daardino, waa Daardin, laakiin wax badan buu ogyahay moogta meesha isagaa media isagaa laga dambeeya sida.
Inaad reyaalo horta buuq iyo qaylo waa laga fiican yahay. Ninka dhalinyarada
Ma hadli karaa?
Beeldaajuu shaqo.
Ha style, waa hadli kartaa.
Otay walaalo, anaga horta dad muslimaa nahay, dad muslimta, dad Soomaaliyeedaan nahay. Idinta ani maanta waxaa sharafteeda ku ciyaaraysiin oo isku tutuuraysiin oo u tubaraacaysiin waa aniga, ma fahantay? Idinta ma rabtiin walaashiin nisaasni oo loola hadlo. Hadal baana weydiiseen, wiilka wuu niiga jawaabiyey. Anaa i weydiiseen, si fiican baa niiga jawaabay. Ootee baa dhahdeen waa la dhameeyey, haddana waa isi soo talo rogteen, sariir baa la isla jiifaa naw baa dhahdeen. Wartii haddaay aa idiin sheegeen intoo idinta maray, macnaha ma dhagtaanaa ta bixiseen?
Daahir waa Dumaashiyaasha marshateen waaye.
Dhagtaanaa ta geliseen.
Ayaga ka dawareegaya candadiina, dumaashiyaasha marshateen waaye, waxa kuma qarna aniga, ayaga ka dawareegaya waa dumaashiyaasha, waa Daahir Diin iyo Qalaf iyo raggaasaa ka dawareegaya.
Ya.
Wareedhe, kurti kurtanku dhalay annagaa nagu soo kala qaadanaya sida ragga u hada dhilaadii hooyadaaba dhashay. Hore muxuu ahaa xanuunsanaya?
Rashta kuu sheegiye adi aamus, Qadar, Qadar, aamus. Daahir Diin.
Ma kala xunka Isagoo isqarxinayaan ka yaabay.
Hadal, hadal, hadal. Soo bax. Hadalka haddaay aniga aan kuu sheegayay oo rashta kuu sheegiyey oo rashta ku yiri gabadha waan caawinayay, hoteel baan deganahay, ayada waa gabar Soomaaliyeed, intay kiniisad seexa laheyd, intay jid joogi laheyd, waan caawiyo ku yiri, weligeedaa la iscaawin jiray.
Mudgal, geedgaasoo mudgal adiga.
Anigana haddaay si fiican baan kuula hadlay.
Waayahaye, hadalkii waaba la dhameeyey, maxaa haddana ku soo celiyey? Naw baa sariir laysla saaran yahay, haddaa laysoo wac. Maxaa soo celiyey taas? Waaba lagaa qanciyey inay oo waxaas ay jirin, maxaa soo celiyey? Dee Daahir Diini dulmiyaa wadaa, walaal macaan, in aniga ii tubaraacdo oo dee maaragtay aa rabtaa sharafteeda meesha ku bahdisho. Dee anna naag Daa'uud oo dee abtiyaala waa naga darantaa, odayo cajuusta, ma fahanta? Ha igu dhammaanin, yaan ku caynin, ma fahanta? Abti iga xishoo. Hadaltii waa lagaa qanciyey. Wiilka warka uu kuu dhameeyey wuxuu ku yidhi gabadhan waan ta maqanahay, lama joogin. Laba qof oo isla joodana dee waa la dareemi lahaa, ma fahanta? Wuxuu ku yidhi wiilka haddaa isla joodna xataa idhageysa, oday Daahir, oday aamus, adi Shariif, haddaa isla joodna xataa, Daahirow, aniga horta ilama lihid jirtayga.
Istaahil waa dumaashada ka xishood, waa dumaashada
Oday Daahir, adi Daaroodaa tah, abtiarta aan ta dhashta ayaa jirtayda iyo siiltayda aniga ila xukumin. Haddaan dhahayaa, oday Daahirow, adiga wiilkaasaa Daarood kule eh, asaga kustiisa haddaa xukunta, asaga u hadal, kustiisa ta hadal, laakiin aniga siiltayda ha ku turtubtumin. Oday Daahir, runta haddaa hadal wanaagsanaan kuula hadalnay, ha igu qasbin inaan ku idhaaho siiltayda ilama lihid. Oday Daahir, ida biyeelo, aniga noofu faysaan ahay. Haddaa iga badbadiso, jirtayda ilama lihid, aan kuleehabo wiiltaada la hadal, aniga ilama hadli kartid.
Wuu kugu haystaa isaga, ha iskeliya dhihi lahaa dumaashi, wuu kugu haystaa isaga, intuu qaata ha iskeliya.
Haa, rashta isku reeratiina, Daarood isla tiin, bustiisa maamul, aniga siiltayda ta leexo faariis.
Daahir Diin iyo waxbaa isdabaalin.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Walaa waxbaa ku dhac, walaa Daahir Diin walaa. Ha, aniga waxaan idinka celcelinaya Daaroodu.
Dumaashi.
Afka gabadha istaahil haddii afka furo.
Qaraxa dhacay.
Qaraxa dhac, wallahi Daahir Diin waxbaa ku dhacay.
Ukaadiya, ukaadiya.
Aan Daahir ku tukan, Allahu akbar.
Dumaashi, horta waa mahadsan tahay.
Allahu
Sharaf iyo karaamo.
Sariir baa la isla saaran yahay, sariirta Haddaa isla saaran.
Maya, may maqlaysaa horta dumaashi? Maya, dumaashi, horta may maqlee.
Yaa kuu sheeg?
Jawaab.
Maya, asaga maa lacagta naga dhiibo, aan sariirta ku saaran.
Maya, jawaab.
Haddaa saarana xataa.
Jawaabtii uu doonayay baa siisay. Maxaa ninka
Yaa siiltayga anaa la niyo oday Daarooda.
Istaahil hal mar ii kaadi
Waryaa, aniga naag Daa'uud oo abtiyaal baana, siiltayga xataa Cabdullaahi yaraa ta hadli tirin maanta. Daahir Diiniyo, adoo Daarooda macaada laaye, edab yeelo, xor baan u ahaye. Nintaana adiga rashta hadal ku leeda, asaga la hadal. Gabadha ista bixidha haddoo rabaa taa yeelo, I don't care, waxba igama tirin. Kustiisa asaga ku maamul. Daarooda isla tihiin, kustiisa ku maamul, laakiin anaa ay u maamul siiltayga.
Tigrey, ma maqlaysaa? Magac cusubaa baxay, qadaraa baxay caawe. Qadaraa caawe baxay.
War caawo istaahili wallaahi aysan waxba reebanayn oo istaahili aysan cinda ka xishoonayn. Waa ka xishoon.
Wallahi markii runta
Maya, waa ka
Qalafyaro, magac cusubaa ku
Horta runta markii laga Style way hadasha markii runta laga
Qalaf ka baday.
Maya, waa laga xishoon
Way anaa qaadanaya hadalka ka bila.
Istaahil waa laga xishoon waaye in runta inii sheegto.
Horta Daahirdiin
Saacadaana jiifanaya.
inaad muddo.
Okay, tigayo Maxamed Daawud soo qabo, Maxamed Daawud soo qabo, qalaf oo siida.
Haa, horta Daahirdiin, may abwaan, waxaan ku leeyahay gabadhu waa gabadh dumaashada ka dhac, habaa ku adkayn gabadha hadda in la caawiya meesha soo gashay ninkaas.
Meesha maxay yiyaa ila lahaa?
Fiiri, maya, qalaf.
War asaga iska daaya, Cabdullaahi yar iyo Amoora.
Horta day dhegeysta.
Irkaada dee aan ka baxay hadalka ka baxay suga.
Iska daa macaada lahayo Daahir Diin iyo Daaro.
Inaad irkaada aan leeyahay.
Balaari. Balaari.
Dee haddaa Dadka ma dhalano, ragga
Hore u socda.
Maya, tigay Jaamac tigay.
ma dhalano. Daahir waa lagu jawaabaya haddaa iska
Aniga ibalaari.
Daahir tariya ka ninkan Turceel la dhahaayo Hawiye baa hadalkii ta laablaabto.
Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadhaan ku mashquulina, anigo Hawiye hiraaba hadlay.
Markaa fiir, waa la gubanaya, waa la gubanaya.
Gabadhii wiilkii waa caawiyey.
Way karkaraysaa.
Gabadhii dee haddana way nabad qabtaa, ha ku mashquulin nin hiraaba habartidiraa kula saas oo dee aniga afaarahayga shuhuunteyda xataa daarooda iyo
Tigayo, ma maqlaysaa?
Daahir Diiniyo.
Tigayo, baasha naga baandhay, Maxamed Daawud soo qabano, ma fahantay? Iyo weere gang soo qabo.
Fiiri, waa la karkarayaa. Anigu waxaynan ogeyn baan ogahay, fiiri.